Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka SMS ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, oo ah habeenkii toddobaad oo telefishinka SMS uu qabanayo, islamarkaana loo qabanayo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Caawa waxaa halkan ku baratami doono labada degmo ee Hodan iyo sidoo kale Dayniile, iyadoona weli aan ku guda jirno wareegii koowaad ee tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir. Marka ugu horeyso barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa labada degmo inaan hubiyo inay qadka ku jiraan oo ay xaadir yihiin. Waa Hodan iyo Dayniile. Ugu horeyn waxaan u yeerayaa tartamayaasha degmada Hodan. Halo Hodan, mayna maqashaan?
Halo, SMS, waa maqalnaa.
Okay, diyaaraad tihiin. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa guul iyo sidoo kale inaad nala ilaalisaan anshaxa iyo sidoo kale habsamo socodka tartanka, islamarkaana su-aalaha aad si toosa u gudageli doontaan hadduu laydmo. Iminkana waxaan iyagana u yeerayaa tartamayaasha degmada Dayniile oo iyagana caawa diyaarsan. Halo Dayniile.
Halo SMS TV.
Ha, waana maqashaan reer Dayniile?
Codkaan ugu gaaban, laakiin waa maqal.
Okay, insha Allah waa mahadsantihiin. Waa hagaajin doonaa hadduu la codka idinkana codkiina si fiican idiin maqalnaa. Markaa su-aasha ka jawaabeysaan, insha Allah buuqa iska yareeya, kana fogaada meelaha sawaxan kala. Dadka tartamayana inay hadalka yareeyaan oo aysan qofka su-aasha ka jawaabay aysan ka daba hadlin ayaan ka codsanaynaa, islamarkaana waajib ah tartanka inta uu socdo, islamarkaana su-aasha inaad hal qayb aad ka baartaan ayaan rajeynaya insha Allah, oo aadan laba afleenin. Waa tahay, tartankeena ayaan bilaaban doonaa. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya Cabdalla Maxamed Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Daarulxikma University oo su-aalaha la weydiinaya labada degmo ee caawa baratamaya ee Hodan iyo Deni lasoo diyaarisay. Waa jaamacad ka mid ah jaamacadaha dalkeena Soomaaliya, aqoon durugsana laga barto, islamarkaana cilmiga haddii aan lahayd beeraha iyo sidoo kale cilmiga badda iyo culumta kale ee dalka ee jaamacaduhu ay dhigaana ay dhigto. Iyadana waxay si gaara diradda u saartaa arrimahaas oo la xiriira badda iyo sidoo kale beeraha, waana jaamacad takhasusyo kala duwan oo ilaa heer sare leh. Waa tahay Cabdalla, marka hore bal waxaa inoo soo qabataa cidda lagu bilaabayo su-aasha iyo lambarka weydii labada degmo.
Cabdicasiizo, waa mahadsantaha. Ramadaan kariim ayaan leenahay daawayaasheena qiimaha badan. Tartanka caawa waa xiise badan yahay, waxaana ku baratamaya, sidaa sheegtay, degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Daynile. Allah hadduu qadarana tartan wanaagsan inuu halkan ku dhex mara ayaan rajeyneynaa, oo ay tartankan dabcan dhanka su-aala diyaarintu ay naga saaciday jaamacadda Daaru Xikma oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankeena. Degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Daynile waxa ay runtii kala qabsan doonaan lambara halkan ku kala xusan oo A B ay ku xusan tahay, kuwaas oo kale ah lambarka 23aad iyo sidoo kale lambarka 13aad. Tartamayaasha ugu horeeya ayaan soo dhaweynayaa oo degmada Hodana. Hodana, halow, haddaad maqashaan, labadaasi lambar mid qabsada.
Nambar 13.
Lambarka 13aad ayay Hodan qabsadeen. Halow Daynile.
Halo SMS TV.
Lambar qabsada idinkuna, 23 lee soo haray.
Dadkan soo haray la qaadan anaga.
Waad aada umahadsan tihiin. Degmada Daynile lambarka kale ayay qaadatay oo 23a, waxaana tartanka lagu bilaabayaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waad ujeedaan, lambarka 23aad ayay qabsatay oo ay ku xusan, halka bna ay qabsadeen degmada Hodan oo ay ku xusan tahay lambarka 13aad. Haya Cabdicasiis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in dhanka farsamada quruxda badan ay caawa ay noo joogaan labada injineer aan kala dhicin ee Sayid Cali, sidoo kale Mukhtaar. Waan u mahad celinayaa. Degmada Dayniile ayaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Qaybta hore ee su-aalahana waxa ay noqon doonaa min saddex su-aalood oo wadarta noqon doonto lix su-aalood la weydiin doono. Qaybta dambena sidoo kale waxaan weydiin doonaa min saddex su-aalood oo guud ahaan barnaamijka 12-ka su-aalood ayay ka koobnaan doonaa. Haddii loo baahdo su-aal dheerina, insha Allah waa isla gaari doonaa, waa haddii aan la kala bixin. Balse iminka su-aasha ugu horeysa waxaa iska leh tartamayaasha degmada Daynile, maadaama nasiibkooda uu ku soo aaday xarafka E. Waa su-aasha maadada ugu horeysa, waa diini. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan, dhigaha fura reer Daynile. Haddii la dhaxle uu ka tago lacag dhan $5,400, kana tegay hooyadiis, aabihiis, saddex wiil iyo saddex gabdhood uu dhalay. Haddaba jawaabta ku sheeg saamiga qof kasta uu qaadanayo iyo lacagta qof waliba uu qaadanayo tiradeeda. Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii la dhaxle uu ka tago lacag dhan $5,400, kana tegay hooyadiis, aabihiis, saddex wiil iyo saddex gabdhood uu dhalay, haddaba jawaabta ku sheeg saamiga qof kasta uu qaadanayo iyo lacagta qof walba uu qaadanayo qiimaheeda. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, tartamayaasha degmada Daynile.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Daynile, halow Daynile, jawaabta. Halow tartamayaasha Daynile.
Halo SMS.
Hay, jawaabta su-aashii koowaad ee barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha waxay noqonaysaa, hooyo waxay qaadan doontaa $900, aabbo wuxuu qaadan doonaa $900. Saddexda wiil mid kasta wuxuu qaadan doonaa $800 oo wadarta ka dhigaysa $2,400 inay qaadan doonaan. Gabdhaha mid kasta waxay qaadan doontaa $400, taasoo wadarta ka dhigaysa $1,200 inay 2,200 wada qaadan doonaan. Saamiyaasha aabbuhu waa sudus, hooyadu waa sudus, wiilashu waa casabo, gabdhuhuna waa casabo. Waa lidakari misli xaddi lunsayeyn, insha Allah.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamadaasi ka socday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aashii koowaad guud ahaanba tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood ayaan leeyahay reer Daynile. Su-aashii ugu horreysay waa ay garteen. Su-aasha labaad ee barnaamijka, dhinaca kalena su-aashii koowaad ee tartamayaasha degmada Hodan, waa su-aal diini ah. Haddii la dhaxle uu ka tago lacag dhan $7,200, kana tegay hooyadiis, aabihiis, saddex wiil iyo laba gabdhood iyo wiil ku hooyo iyo aabba ah, haddaba jawaabta ku sheeg saamiga qof kasta uu qaadanayo iyo lacagta qof waliba uu qaadanayo. Mar kale haddii aan ku celiyo, haddii la dhaxle uu ka tago lacag dhan $7,200, kana tegay hooyadiis, aabihiis, saddex wiil iyo laba gabdhood iyo wiil ku hooyo iyo aabba ah, haddaba ka jawaab ku sheeg saamiga qof kasta uu qaadanayo iyo lacagta qof walba uu qaadanayo. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, tartamayaasha degmada Hodan.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Hodan, halow Hodan, halow tartamayaasha Hodan.
Halo SMS.
Waa idin Jawaabta.
Halo SMS.
Bismillah, alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa man laa nabiya bacda. Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, Haddii aan ka jawaabno su-aashii laga weydiiyey ee diiniga ah, waxaan kaga jawaabeynaa: aabbaha wuxuu wax ku dhexli doonaa sudus, lacagta uu qaadan doonana waa 1200. Hooyadana waxay wax ku dhexli doontaa sudus, lacagta ay qaadan doontana maaragtay waa 1200. Wiilkan wuxuu qaadan doonaa 1200, asigana waa casabo. Wiilasha uu dhalay dhammaan lacagta ay qaadan doonaan waa 3600. Gabadhana waxay qaadan doontaa, gabadhana waxay wax ku dhexli doontaa casabo, lacagta ay qaadan doontana waxaa waaye waa 600. Dhammaan maaragtay wiilasha lacagtoodana waxaa waaye waa 1200.
Waa tahay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, tartamahaasi ka socday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aashoodii koowaad, dhinaca kalena ahayd guud ahaanba tartanka su-aashii labaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Dayniile.
Halo SMS.
Jawaabta.
Hooyo waxay qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo 1200, aabbo wuxuu qaadan doonaa 1200, wiilasha saddexda ah waxay isla qaadan doonaan lacag dhan 3200 iyo 3600. Gabdhaha labada waxay qaadan doonaan 1600, waxaan ka wadaa 1200. Wiilka waxba ma lahana, waa maxjuub asaga. Haddaan mar kale ku celiyo, aabbo wuxuu qaadan doonaa 1200, waa sudus. Hooyo waxay qaadan doontaa 1200, waa sudus. Wiilasha iyo gabdhuhuna casaba waxay qaybsan doonaa. Wiilashu mid kasta waxay heli doonaa 1200, taasoo wadarta ka dhigaysa 3600. Gabdhaha mid kasta waxay heli doontaa 600, taasoo wadarta ka dhigaysa 1200. Wiilkuna waa maxjuub insha Allah, waxba ma laha.
Waa tahay, haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, tartamahaasi ka socday degmada Daynile, islamarkaasna la weydiiyey su-aal soo hareer martay dhigooda degmada Hodan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, hambalyaa leenahay degmada Dayniile. Hodan su-aasha inkastay u saxneed, balse waxa ay ka tageen oo ay ku dareen wiilka ku hooy aabaha ay lacag siiyeen, balse waxba ma lahan oo waa maxjuub. Waa tahay, su-aashan waxaa iskale tartamayaasha degmada Dayniile, waana su-aashoodii labaad, dhinaca kalena waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waana su-aal taariikh ah. Goormuu la baahiyey ururka ANC inuu qaadi doono olole uu kula dagaalamay midab kala sooca? Goormee baahiyey ururka ANC inuu qaadi doono olole uu kula dagaalamayo midab kala sooca? Goormee ayuu baahiyey ururka ANC inuu qaadi doono olole uu kula dagaalamayo midabka sooca? Waan filay inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha degmada Dayniile.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Dayniile, halow tartamayaasha Dayniile, halow Dayniile.
Halo SMS.
Jawaabta hore.
Halo SMS.
Jawaabta hore ka gala, dadka gadaashaada ka hadlayna ayaysan hadlin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Midabta koorka wadanka Koonfur Afrika waxa uu la dagaalankiisa bilaabmay
Jawaabta.
Haddii 1992-dii.
Waa tahay, haddii garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aashoodii labaad, dhinaca kalena ahayd guud ahaanba tartanka su-aashii saddexaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan tartamayaasha degmada Hodan. Halow Hodan.
Halo SMS.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddii aan isku dayno waa 1963dii insha Allah.
Waan gartay, haddii iyagana ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaana soo hareer martay degmada Daynile, islamarkaasna si ka faa'iidaysi u hortaalay degmada Hodan, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa mid qalada.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii afraad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kale waa su-aashii labaad ee tartamayaasha degmada Dayniile, waana su-aal taariikh ah. Goorme ayuu dhacay ololihii la dagaalanka midabta koorka waxbarashada dalka Koonfur Afrika? Goorme ayuu dhacay ololihii la dagaalanka midabta koorka waxbarashada ee dalka Koonfur Afrika? Goorme? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha degmada Hodan.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Dayniile.
Halo.
Cafwan.
Halo, SMS.
Halow Hodan, Hodan, cafwan, Hodan, Hodan, halow.
Halo.
Halow, ma maqashaan Hodan?
Waayo maqalnaa, mana maqashaan?
Haa, si fiican waa idin maqalnahay. Gudaha ay gala jawaabta.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah 1976dii biidni illahi alkariim.
Haye, haddii ay garteen sax, qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aashoodii labaad, dhinaca kalena ee su-aashii afraad guud ahaanba tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan Dayniile. Halow Dayniile. Halow Dayniile.
Halo SMS.
Ay, jawaabta hore ka gala.
Dayniile waayo. Halo, cafwan.
Jawaabta.
Halo.
Jawaabta idin
Su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa
Waa tahay.
Jawaabta
Waqti idimis waa tahay.
Waa 1948dii.
Waa gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad. Dayniile waxaan ka codsanaynaa inay markay su-aasha ka jawaabayaan hore ay jawaabta ka helaan oo aysan ugu daahin, maadaama la rabo barnaamijka inuu cadaalad noqdo. Haddii aan su-aasha mar labaad aan ugu celino, taasi waxay noqonaysaa inay xoogaa ay dheereysanayaan waqtiga, mana ogolaan doono. Marka idinkoo mahadsan reer Dayniile, mar walba su-aasha markay idin joogto horay jawaabta ka gala, idinkoo mahadsan. Hay.
Waata degmada Daynile su-aal ka faa'iideysiya oo soo hormartay dhigooda degmada Hodan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, haddii labada degmo Dayniile iyo Hodan ay garan waayeen su-aalihii la weydiiyey, waxay dib ugu soo laabteen guddiga.
Waata Cabdicasiis, ugu horeyntii degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa la weydiiyey su-aal u dhaceysay: goormuu baahiyey ururka ANC inuu qaadi doono ololo lagula dagaalamayo midab kala sooca? Jawaabtu waa waxa uu ku dhawaaqay 1952dii miilaadi ahaan. Degmada Hodan iyaguna waxaa la weydiiyey su-aal aan midaasi ka fogeen, islamarkaasna u dhaceysay: goormee ayuu dhacay ololihii lagula dagaalamayay midabta koorka waxbarashada ee dalka Koonfur Afrika? Waxa uu dhacay intii u dhexeysay sanadkii 1953dii ilaa 1955tii. Waan filayaa inay meel ku qora doontaan oo tartamayaasha labada dhinac, Hodan iyo Dayniile.
Waa tahay, aad baadsan tahay. Cabdallah ayuu ahaa Oo noo sheegayay labadii su-aalood ee taariikhiga ahaa ee soo haree martay labada degmo ee Hodan iyo Dayniile. Su-aashan waxaa iska leh degmada Dayniile oo su-aalaha lagu bilaabayay, waana su-aal xisaab ah, waa su-aal chemistry, cafwan, waa su-aal chemistry ah. Haddii 15 gram oo magnesium ah oo lagu gubo oxygen, imise mool oo magnesium ah ayaa samaysmaya? U qaado culayska magnesiumka inuu yahay 24 gram. Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii 15 gram oo magnesium ah lagu gubo oxygen, imise mool oo magnesium ah ayaa sameynta u qaadan culayska magnesiumka 24 gram? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, tartamayaasha Dayniile.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Dayniile, jawaabta. Halow Dayniile.
Halo SMS.
Jawaabta hore ka gala, Dayniile.
Su-aasha jawaabteedu waa eber. Waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo aan si sax u sheegno, waa 0.625 mool, 0.625 mool.
Haddii ay garteen sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Daynile islamarkaasna waa hagaag, waa hagaag. Tartamahaasi ka socda degmada Daynile islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, laba dhibcood aan leeyahay tartamayaasha degmada Dayniile. Iminkana waa tartamayaasha degmada Hodan. Hodan, su-aashani waa su-aal chemistry ah, waana su-aashii saddexaad ee tartamayaasha degmada Hodan, waana su-aashu waxay u dhac sidaatan: soo saar valensiga electronic curiyaha potassium adoo adeegsanaya electronic configuration. Soo saar valency electronic curiyaha potassium adoo adeegsanaya electron configuration. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, tartamayaasha degmada Hodan.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Hodan. Halow degmada Hodan. Halow tartamayaasha Hodan. Halow Hodan. Halow tartamayaasha Hodan.
Halo SMS.
Haye, jawaabta reer Hodan.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, wuxuu leeyahay su-aashiina weydiiye jawaabteedu waxay noqonaysaa xuriyaha potassium wuxuu leeyahay hal valence electron.
Waa tahay, ku celi hal mar, waa mahadsan.
Waa hal valence electron uu leeyahay.
Waan gartay. Haddii ay garteen sax iyo qalad, guddiga.
Waa tahay, u tartamayaasha ka socda degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo tartamayaasha degmada Hodan ayaan leeyahay, laba dhibcood. Waa tahay, qaybihii dhextaalka ayaan soo gaarnay, maadaama min saddex su-aalood la weydiiyey, halka la kala marayo natiijada iyo sidoo kale bal Cabdalla oo qeybta garsoorka guddiga inoo jooga ayaan weydiin doonaa. Hay Cabdalla, caaw.
Waa mahadsantaha Cabdicasiis. Halkan wejiga koowaad tartan xiise badan waxaa ku dhex maray degmooyinka Daynile iyo sidoo kale Hodan, oo labadoodaba diyaar garoob aada u wacan oo ka muuqdo. Su-aalaha waxaa lagu bilaabayay sida caadiyan bay ahayd degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa la weydiiyey ilaa saddex su-aalood. Sida aad sheegtay, waxay ka jawaabeen saddexdii su-aalood labo oo kale ahaa diini iyo sidoo kale chemistry. Halkaasna waxay ku haystaan afar buundo, waxaana lagu darayaa hal dhibic oo ka faa'iideysi ahaan ay u heleen oo soo hareermartay dhigooda Hodan oo ahayd mid diiniya. Halka Hodan la weydiiyey saddex su-aalood oo kale ahaa diini, taariikhi, sidoo kale chemistry, waxay ka jawaabeen hal oo keliya. Halkaasna waxay ku haystaan laba dhibcood, waxayna mareysaa ciyaartu 5 iyo sidoo kale 2.
Waa tahay, waa qadar adeega bulshada kadib waa isku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Qaybta labaad ayaana gudageli doonaa hadduu Alla idmo.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye Ilaahay. Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqooniyo waa daraad ka cabayso weliga aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo tayo leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata, waxa ay xiriiro la leedahay hay'ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah: xarunta koowaad, Baar Ubax Nasrudiin; xarunta labaad, Ceelasha Biyaha, isgoyska Ceelasha Biyaha; xarunta saddexaad, Dharkeenley, Tabakaanya Madow; xarunta afaraad, Beledweyne, qaybta waxbarashada sare.
Waa hagaagay daawadayaal, isoo noqod wanaagsan meel walbaad joogtaan, waa habeen wanaagsan aan leenahay. Weli waxaad daawanaysaan tartanka bisha Ramadaan ee degmooyin gobolka Banaadir oo ah tartan aqooneedka telefishinka SMS uu qabanayo, islamarkaana ay ka qaybgalayaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Caawa waxaa halkan ku herdamaya labada degmo ee Hodan iyo sidoo kale Dayniile. Waa tahay, waxaa iminka gudagelaynaa qaybtii labaad ee tartanka. Dhanka su-aala diyaarinta barnaamijka waxaa kaalin libaxle ka qaadanaya oo soo diyaarisay jaamacadda Daarulxikma University, oo iyadu isku howshay in aqoonta degmooyinka halkan ku baratamaya in ay su-aalo usoo diyaariso, islamarkaana uu yahay barnaamijku barnaamij dhexgal bulsho, aqoon iswadaarsi ah, islamarkaana loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, in aqoon la kala faa'iido, islamarkaana ay u noqoto arrin aada u muhiimsan. Haddaba caawa, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa tartamaya Hodan iyo Daynile. Su-aasha waxaan u laaban doonaa barnaamijkeena. Su-aashu waa su-aashii afraad ee tartamayaasha degmada Daynile oo iyagoo su-aala lagu bilaabaya. Su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxayna u dhacaysaa sida tana: Raadi wareega barbaroole kaasoo labadiisa dhinac isxiga ay kala yihiin 8 sentimitir iyo 6 sentimitir. Mar kale haddaan ku celiyo, raadi wareega barbaroole kaasi oo labadiisa dhinac isxiga ay kala yihiin 8 sentimitir iyo 6 sentimitir. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha degmada Daynile.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol.
Wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ka xunnahay tartamayaasha degmada Dayniile oo qadku uu ka go'ay ayaa dib noo soo wacay oo taleefon gaara oo guddiga ugu talagalay haddii micnaha ay jirto cabasho ama tusaale oo kaleeto ay qadka uu ka go'o ay nala soo xiriiraan, balse su-aasha ayaan ugu celin doonaa, jawaabta ayaana ka sugaynaa. Waan ka raaligelinaynaa degmada kale ee Hodan oo iyagu xaadir ahaa, balse maadaama isla markiiba qadka markuu go'ay aan ku celinay isheli weyne, balse hadda ay qadka ku jiraan. Su-aashu waa su-aal xisaaba daawadayaal, degmada Dayniile ayaa iskale. Raadi wareega barbaroole kaasoo labadiisa dhinac isxiga ay kala yihiin 8 sentimitir iyo 6 sentimitir. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan tartamayaasha degmada Dayniile.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo Dayniile, halo.
Hello, SMS.
Dayniile. Hadda jawaabta.
Waxay noqonaysaa 20 sentimitir.
Ku celi, halo.
8 sentimitir.
Ku celi hal
8 sentimitir insha Allah.
Xoogaa qadka inuu kaa go-a umaleysaa, xoogaa codka mikrofoonka iska fogey, ku celi hal mar, waa mahadsan, ku maqalinaya.
Waa 28 sentimitir insha Allah.
Waa tahay, aad ii garteen sax iyo qalad guddiga.
Waa taa uu tartamayaasha ka socday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaaba, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood aan leeyahay tartamayaasha degmada Dayniile. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashii afraad ee tartamayaasha degmada Hodan, waana su-aal xisaab ah. Raadi wareega barbaroole kaasoo labadiisa dhinac isxiga ay kala yihiin 10 sentimitir iyo 4 sentimitir. Haddii mar kale aan ugu celiyo, raadi wareega barbaroole kaasi oo labadiisa dhinac ee isxiga ay kala yihiin 10 sentimitir iyo 4 sentimitir. Haddaan mar saddexaad ugu celiyo, raadi wareega barbaroole kaasi oo labadiisa dhinac ee isxiga ay kala yihiin 10 sentimitir iyo 4 sentimitir. Waan filayaa inaad garateen tartamayaasha degmada Hodan oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halo degmada Hodan, halo Hodan, halo Hodan.
Halo SMS.
Haye, jawaabta degmada Hodan idinkoo mahadsan insha Allah. Haye.
Su-aashii nala weydiiyey Waxaan kaga warcelin doonaa annagoo ah tartamayaasha degmada Hodan, waa 28 centimeter insha Allah.
Waa tahay, tartamayaasha degmada Hodan haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaaba oo ahayd midii afraad oo la weydiiyey, dhinaca kalena ahayd guud ahaanba tartanka midii sideedaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa oo waa 28 centimeter.
Waa tahay, hambalyo ayaan leeyahay tartamayaasha degmada Hodan su-aashaasi siday u garteen. Su-aashan waa su-aashii shanaad ee tartamayaasha degmada Dayniile, waana su-aal fiisigis ah. Fiilo toosan ayaa xambaarsan qulqulka danab la eg 15 ambeer. Haddaba raadi lixaadka bedka birlabta bar 1 sentimitir u jirta fiilada u qaado. Miyuu wuxuu la eg yahay 4 bay oo lagu dhuftay 10 awoodiisu tahay -7 tesla mitir halkii ambeer? Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Haddii mar kale ugu celiyo tartamaha degmada Dayniile: fiilo toosan ayaa xambaarsan qulqulka danab la eg 15 ambeer. Haddaba raadi lixaadka bedka birlabta bar 1 sentimitir u jirta fiilada u qaado. Miyuu wuxuu la egyahay 4 bay oo lagu dhuftay 10 awoodiisu tahay -7 tesla mitir halkii ambeer? Ku sheeg jawaabta qormo saynis.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow, jawaabta Dayniile. Halow, jawaabta.
Wasano.
Hayo, jawaabta Dayniile.
Waa jawaabtu waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -4 tesla. 3 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 tesla.
Waa tahay, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aal fiisikisa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashani waa su-aal fisigisa, waxaana iska tartamayaasha degmada Hodan. Fiilo toosan ayaa ku sameysanaysa bedka birlab la eg 2 lagu dhuftay 10 -5 tesla bar 1 meter ku jirta fiilada. Haddaba sheeg hayaanka danab ee xambaarsan tahay fiilada u qaado. Miyuu wuxuu la egyahay 4 bay ku dhuftay 10 awoodiisu tahay -7 tesla mitir halkii ambeer? Haddii mar kale aan ku celiyo, fiilo toosan ayaa ku sameyneysa bed birlab la eg 2 lagu dhuftay 10 -5 tesla bar 1 mitir u jirta fiilada. Haddaba sheeg hayaanka danab ee xambaarsan tahay fiilada u qaado. Miyuu waxa uu la egyahay 4 bay ku dhuftay 10 awoodiisu tahay -7 tesla mitir halkii ambeer? Ku sheeg jawaabta qormo saynis. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo tartamaha degmada Hodan: fiilo toosan ayaa ku sameyneysa bed birlab la eg 2 lagu dhuftay 10 -5 tesla bar 1 mitir ku jirta fiilada. Haddaba sheeg hayaanka danabka ay xambaarsan tahay fiilada u qaado. Miyuu waxa uu la egyahay 4 bay ku dhuftay 10 awoodiisu tahay -7 tesla mitir halkii ambeer? Ku sheeg jawaabta qormo saynis.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan.
Cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Hodan, halow Hodan, jawaabta.
Halo.
Ay, jawaabta Hodan.
Su-aashiina la weydiiyey waxaan uga jawaabaynaa insha Allah xoogga danabka waa 100 ambeer insha Allah.
Waa tahay, haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Waa taa u tartamayaashaasi ka socday degmada Hodan, islamarkaasna la weydiiyey su-aal fiisigisa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood ayaan leeyahay tartamayaasha degmada Hodan siday u garteen su-aashaasi fisigiska. Su-aashan waa su-aashii lixaad, dhinaca kale waa su-aashii 11aad guud ahaan barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Waxayna hortaalaa su-aashu tartamayaasha degmada Daniel, waana su-aal suugaan ah. Yaa mariyey gabaygan ay tudcadiisu ay ka mid yihiin "Maantaadan maanteeda kale samo ku maasho, musiibooyinka eebbehe ha idiin moodsiiyo"? Yaa mariyey gabaygan ay tudcadiisu ay ka mid yihiin "Maantadan maanteeda kale samo ku maasho, musiibooyinka eebbehe ha idiin moodsiiyo"? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha degmada Daynile.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Dayniile, halow Dayniile, halow tartamayaasha Dayniile.
Halo SMS TV.
Jawaabta Dayniile.
Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxaan ka bixinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Waan gartay, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socda degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aal sugaana, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Hodan. Halow Hodan, halow Hodan.
Halo, halo, warbaahinta SMS.
Jawaabta tartamayaasha Hodan.
Su-aashii walaalaheena Dayniile soo hareer martay, haddii aan nahay degmada Hodan waxaa uga jawaabeynaa Cabdirashiid Dhaqane Axmed insha Allah.
Jawaabta ay ka bixiyeen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid sugaana, islamarkaasna soo hareer martay u tartamayaasha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, dhankoodana Hodan si ka faa'iidaysi u horteelay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Hambalyo, laba dhibcood Hodan ayaan leeyahay. Hal dhibac, cafwan, waa su-aal ka faa'iidaysi ahayd. Waa tahay, hambalyo Hodan. Jawaabta ay bixiyeen oo ah abwaanka tiriye Ustaad Cabdirashiid Dhaqane Axmed oo ay sheegeen. Aad waa mahadsan tihiin. Iminkana waxaan su-aashan iskale tartamayaasha degmada Hodan. Waa su-aashii 12aad guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kale waa su-aashii lixaad ee tartamayaasha Hodan, waana su-aal suugaan ah. Yaa mariyey gabaygan ee tudcadiisu ay ka mid yihiin "Mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan amaahsiga ka baxay lagu ogoontoobay"? Haddii mar kale aan ku celiyo, yaa mariyey gabaygan ee tudcadiisu ay ka mid yihiin "Mar haddii afkaygii la qoray aabbe iyo hooyo, mar haddaan amaahsiga ka baxay lagu ogoontoobay"? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan tartamayaasha degmada Hodan.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Halow Hodan, jawaabta.
Halo SMS.
Ay, jawaabta Hodan.
Jawaabtu waxay noqonaysaa Abwaan Cabdulle Raage Taraawiil, insha Allah.
Waan gartay haddii ay garteen guddiga.
Tartamahaasi ka socday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaasna la weydiiyey su-aal sugaana, jawaabtuu ka bixiyo waa mid saxa.
Laba dhibcood ayaan leeyahay tartamayaasha degmada Hodan jawaabta su-aashaasi ay garteen. Waa tahay su-aalihii 12-ka ahaa ee min lixda su-aalood ee la weydiinayay tartamayaasha degmada Hodan iyo sidoo kale Dayniile waa ay soo idlaadeen, balse intaan natiijada aan ku dhawaaqin qadar adeega bulshada.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye. Ilaahay Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqoon iyo waa daraad ka cabayso weliga aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo taya leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata waxa ay xiriiro la leedahay hay'ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah: xarunta koowaad Baar Ubax Nasrudiin, xarunta labaad Ceelasha Biyaha, isgoyska Ceelasha Biyaha, xarunta saddexaad Dharkeenley, Tabakaanya Madow, xarunta afaraad Beledweyne, qaybta waxbarashada sare.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye. Ilaahay Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqoon iyo waa daraad ka cabayso weliga aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo taya leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata waxa ay xiriiro la leedahay hay'ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah: xarunta koowaad Baar Ubax Nasrudiin.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan wadankiina.
Aqoontu waa darajo, deeq weeye. Ilaahay Daarulxikma University waa dariiqii noloshaada.
Jaamacad weeye da'weyn, dalkeena waa ka caan. Daarulxikma University waa dooqeena koowaad.
Daarulxikma la yidhaah, durdur aqoon iyo waa daraad ka cabayso weliga aad ka daalin.
Kollay wayga dardaarane, hadal waxaad ku daysaa jaamacad waa Daarulxikme, degdegoo hadda gaar.
Daarulxikma University waxay caan ku yihiin waxbarasho tayeesan oo casriga hadda la jaan qaadaya, practical iyo agab waxbarasho oo taya leh. Daarulxikma University waa jaamacaddii ugu horreysay ee dalka ka hirgelisay kuliyadda culumta badda. Sidoo kale waxay caan ku tahay barashada daraasaadka sare ee kuliyadaha waxbarashada iyo culumta Islaamka. Daarulxikma University waxay ka kooban tahay lix kuliyadood oo leh 27 takhasus.
Jaamacadda oo ay wax ka dhigaan barayaal master iyo PhD wata waxa ay xiriiro la leedahay hay'ado, ururo iyo xarumo caalami ah.
Jaamacaddu waxay leedahay afar xarumood oo kala ah xarunta.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Waa hagaagkay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Halkan waxaa caawa ka dhacay tartan aad u qurux badan u dhexeeya degmooyinka Hodan iyo Dayniile. Haddaba natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa, balse intaan natiijada ku dhawaaqin ka hor waxaa jirtay su-aal ka timid cabasho dhanka guddiga su-aalaha soo diyaariyey iyo sidoo kale degmada Dayniile laftigeeda, oo ahayd su-aal tartamaha degmada Dayniile la weydiiyey, taasi oo ahayd su-aashii fees degmada Hodan la weydiiyey, oo ah su-aashii physicska ahayd, oo ahayd in tartamaha degmada Hodan ay uga jawaabeen 100 ambeer. Annagana su-aashii aan ku weydiinay in ay ku daraan qormo saynis ahaan, maadaama tan kaleba ay la mid ahayd oo ay ku dareen tartamaha degmada Dayniile qormo saynis ahaan. Haye, halkee la kala maraya?
Waata Cabdicasiis, oo sidaa sheegtaba, halkan caawa waxaa tartan xiiso badan oo ku dhex maray degmooyinka Daynile sidoo kale Hodan, oo la weydiiyey sida caadiyan bay ahayd min lix su-aalood, wadarta guudna waxay ahayd 12 su-aalood. Tartanka waxaa lagu bilaabayay degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo la weydiiyey Ilaa lix su-aalood oo kale ahaa diini, taariikh, chemistry, xisaab, physics iyo sidoo kale suugaan. Su-aalihii lixda ah la weydiiyey waxay garteen ilaa afar ka mid ah oo kale ah diini, chemistry, xisaab iyo sidoo kale physics. Waxay sidoo kale faa'iideysi ahaan u heleen hal oo diini soo hareermartay dhankooda degmada Hodan. Halkaas waxay ku haystaan 9 dhibcood oo nadiif ah, halka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ahaa tartamayaasha labaad ee su-aalaha la weydiinayay, waxaa la weydiiyey maadooyin caynkaasi oo kale ah oo ilaa lix ahaa, waxayna lixdoodii ka jawaabeen ilaa iyo saddex ka mid ah ayay ka jawaabeen oo kale ah chemistry, xisaab iyo sidoo kale sugaan, waxaana ay heleen halka faa'iideysa oo sugan ah. Halkaasna waxa ay noqonaysaa wadarta guud 5 dhibcood, waxayna kusoo dhammaatay ya maya, 7 dhibcood ma aha, waxay kusoo dhammaatay degmada Daynile oo gobolka Banaadir oo 9 dhibcooda iyo sidoo kale degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo la timid iyaduna 7 dhibcood. Sidaan filayno tartanka waxaa guusha caawa ay raacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo aan leenahay hambalyo.
Waa tahay, hambalyaan leenahay. Tartamayaasha degmada Daynile ayaan iminka qadka soo gelinaya, bal siday u arkaan dareenkooda tartanka caawa halkaan ku dhex maray, maadaama ay u gudbeen wareega labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Halo Daynile.
Hello, SMS.
Haye, see u aragtaan tartankii caawa idinkii tartamayaasha kale ee degmada Hodan idin dhex maray?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa marka hore dhammaan guud ahaan bahda SMS oo isku wada duuban, annagoo kala qaadaynin, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale walaalaheena degmada Hodan u tartamaya iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Soomaalida waxaa tiraa laba dhagax haddii la isku dhufto mid unbaa jaba. Hodan iyo Dayniile waa degmooyin walaalo ah, diris ah. Hodan oo badisayna waa Dayniile oo badiyey, Dayniile oo badisana waa Hodan oo badiyey. Guushu nasiibkeenna maadaama uu noqday walaalaheen Dayniile, waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe inay walaalaheena Hodan waxaan rajaynaynaa inay ayaguna sanadka dambe ku heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay, hambalyo aan ku leenahay Daynile u gudubtay wareega labaad ee tartanka. Sidoo kale tartamayaasha degmada Hodan haddii ayna maqlayaan, iyagana waan soo dhaweyneynaa ay qadka ku jiraan. Halo Hodan, halo Hodan. Waa tahay, Hodan janis aan siin doonaa. Halo Hodan, may maqashaan? Halo Hodan. Waa tahay, waa ay ka baxeen, dhib ma lahan tartamayaasha degmada Hodan.
Aad bay u dadaaleen, Cabdicasiis.
Labada degmada si fiican u dadaaleen oo dadaal weyn ay muujiyeen caawa. Sidoo kale waxaan mahadcelinaya tartamayaasha labada degmo, Hodan oo dadaal muujisay islamarkaana nasiibka uu ka saaciday, iyo sidoo kale degmada Dayniile oo iyada laftigeeda dadaal weyn muujisay oo degmada Dayniile usoo wareegtay, u wareegtay wareegga labaad tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u mahadcelinayaa tartamayaasha labada degmo iyo sidoo kale degmooyinka kale insha Allah. Sidoo kale waxaa mahad iskale jaamacadda Daarulxikma oo su-aalaha quruxda badan ee la weydiinayo labada degmo iyagana halkan ku barartamaya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecel kusoo gabagabeeyo barnaamijkii tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee telefishinka SMS ee degmooyin gobolka Banaadir. Hasi nabadgelyo, bye bye.